Adif adif. Kii yaraa mar labaad ku noqdo kasii adif.
Habeenkaad dhooftayeed iga dhaqaqada, dhakafara ka qaado, dhulku ila wareege, dhabankan qabsadaye, dhadadii dahaysiyo dhaxantii qabowge dhideed iga shumaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaameynaa, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Intaanaan halkan imaan, dhammaantayba aniga Cimraan waxaan soo marnay Adidas Barber Shop. Balanteenu waa
Adidas Barber Shop.
Cimraan wax badan kamarada uu ka dhuntay, caawa la hayaa. Ni filinkii oo bulo, muxuu filinka magaciisa?
Mana garanay, kuley short film buu ahaa.
Short film buu ahaa oo actor ka ahaa, maasha Allah. Waa second oo markii labaad oo Cimraan kaamarada hor imaan doono. Inta waxaana Cimraan oo kasoo muuqo kaamarada. Dhankayga midig waxaa fadhida Nadar Maxamed Cilmi, magac miskiin lagama qabo.
Miskiinta Ilaahay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin daawadayaal.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa nasashada Jimcaha, dadku markay soo jimcaystaan inayna daawadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saas waaye.
Laxan baa kaa dareemaya saa waxaan
Aniga xitaa waa ujeediin, waa laegjo dhacdare hadda youtuberad kala gooso.
Maasha Allah, youtubers baad ka mid tahay. Cimraan.
Ay soo dhaweeyaan youtuberinta wadan walba oon ka degaayo, youtuberinta joogaba haddaba youtuberada ah ay soo dhaweeyaan aniga.
Iyo fanaaniintaba hadda laba kaar laa tahay, hadda laba kaar baa wadataa, fanaanid iyo waxaa wadataa Iyo youtuber.
YouTuber.
Cimraan wuxuu noo hayaa sheekooyin, Nadarna waa hees. Cimraan, sheekadaada.
Horta sheeko lama oran karo, sababtoo ah dee waa wax dhacay weye.
Anaa codsanayo.
Sheekada macalinku.
Arrinta macalinka.
Arrinta macalinka.
Sheekadaas waxay ahayd horta yaraanteedii bay ahayd.
Macalin reer Midiga.
Ah, macalinka waxaa la yidhaha Mustafa Carabi baa la yidhahdaa. Maalmo dhoweed baan wax ka taataabtay. Macalinku macalin cajiib buu ahaa, macalin dugsi qur-aan buu ahaa. Marka macalinku arday ba isku dhib banaayay, ardayda kale waa fahmi jiray. Maalin baa waxaa dhacday, macalinkii wuxuu arday markaas ku cusub dugsiga buu yiri kalori ah. Ardayga yar, ilmo yar buu ahaa, wuxuu yiri, wuxuu markaa baranayay ardaygaas alif alif ba ta waxaas baranayay.
Qur-aanka marka lagu
Ha. Markaasuu yiri kalori ah, wuu yeeray, markaasuu yiri macalinku carabku laayahay moogtahay, wuu yiri adif dheh. Kii yaraa intuu saa u fiirshay yiri adif, markaasuu yiri waryaa maqlaysaa hal tinaraana adif dheh, adif adif. Kii yaraa mar labaad ku noqdo, markaasuu yiri adif. Markaas macalinka isku dhib, markaasuu kii yar macalinka ul soo qaato yiri waryaa maqlaysaa hal tinaraana adifna adif, waxaan kuu sheegay xaggee kaa marayaan halkii adifna adif. Ya waa dee garanayso isfahanka halkaa ka jira. Kii yara waa lagu garaaca, si kastaa la yeela. Kii yaraa waalidkiis baa loo diray, waalidkan oo macalinka yiri maqlaysaa aniga waalidkan ii taan aniga, waalidka maqla ii taan aniga. Macalinka dhahaya moodka haye. Kii yaraa wuxuu keenay odaga aabihiis uu keenay, odaga aabihiisna garna ma gashay, garna kama baxdo, oday reer Muduga. Markaasuu yiri maqlaysaa dugsigu anaa ku raacayaa buu yiri, dugsigu isku raaceen buu yiri. Ma odaga waalidka waxaa la yiri Xuseen baa la yiri. Xuseen ma maqlaysaa wiilkan inta ah waaba doqon, anu waxaa dhahaya ma dhahayo. Markaasuu yiri bal maxaa ku tiri dheh. Markaasuu yiri kii waa is ag taageen moogtahay wiilkii aabihiis. Markaasuu yiri bal hadda ku dhabeer. Markaasuu waryaa haa buu yiri kii yaraa adif dheh. Intuu soo fiirshay yiri aabihiis, aabihiis intuu soo fiirshay aabba ma dhahaa.
Odayga intuu wiilkiisa u fiirsho yiri, "Dheh aabe." Markaasuu yiri, "Aaba, wallahi ma dhihi karo."
Walaa ma dhihi karo.
Waree, macalinka wuxuu sheegaya run, dheh horaya. Markaasuu yiri, intuu macalinka soo fiiriy, "Adif." Markaasuu yiri, "Xuseen ma maqlaysa mutaada?" Markaasuu yiri, "Ugu celi mar labaad, ugu celi mar labaad, ugu celi." Markaasuu yiri, "Mar labaad ugu celi." Markaasuu yiri, "Ma aan kuma dilin aniga kowdhe, aan difne, aan dif." Markaasuu yiri, "Macalin, haydinin, adif, adif." Macalinkii tabtii ayaga iskugu dhiban ba ogaa. Odaygii wuxuu yidhi, "Macalin, adaa khaldan."
Arrinta loo garnaqay.
Waa garnaq, maxkamad bay tagta. Maxkamadda horteeda macalinka adif ka hor leeyahay indha adayg.
Bis saaxib, bis, wallahi wallahi naf baa haysaa. Inta sheekada ka heshay adif.
Waryaa cunugaaga waayey.
Waraa cunuga way dhalay. Sheekada inta ka heshay comment waxaa inoo ballan adif. Adif.
Mustafa Carabi ilaa hadduu joogaa.
Waa salaamina macalinka.
Ilaa hadduu joogaa.
Aad iyo aad waxaan u salaamay Nadar Maxamed Cilmi. Nadar waa qosashay. Waa qosashay, waa saftiga, waa saftiga. Cimraan waxyaabaha uu kaamarada uu kala dhuumanayo kaamarada waa talent wallahi.
Hurdaa qoslaya anoo hurdaa.
Wallahi Cimraan waa talent. Cimraan barnaamijyo badan baa ka qaban doona insha Allah oo sheekooyinkiisa ka mid ah uu la dhuntaa baasha.
Waanu waxaa kulligood qisay.
Ay Nadar, heesaha aad jeceshay inaad ku luuqaysid adoo noo daafuray dhanka heesaha.
Habeenkaad dhooftayeed iga dhaqaqada, dhakafar ka qaado, dhulku ila wareege, dhabankan qabsadaye, dhadadii dahaysiyo dhaxantii qabowge, dhideed iga shumaaye, jacaylan dhammaanbaad dhaxaliigu rabto, jacaylan dhammaanbaad dhaxaliigu rabto, walidhaayahaygo, walidhaayahaygo, adankaa dhur sugaya. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo, adoo wali ku gudbixin gadheer bay saaranta, gudhabayo gowraciyo angaabiyo xaalkan tagay, gartanaan kala lahayn ayaan gogol kula hurda, intaashana wan qabayo, martina guulaanu ahay, martina Mudug baan ku ahay.
Axyaa soot, wow wow wow.
Shucuurtan ugu hesheeya.
Cod lama oran karo.
Moyna.
Barnaamijkan ee nasashada waxaa weeye Jimcaha. Waxaan kaloo rabnaa inaan basle barnaamijkanba ku cadeyno fanaanadeenna codka arkaysid, heese bilaa muusig ah iyo heese muusig leh oo cusub insha Allah. Waxaana ballanaa YouTube-ka cusub ee Nadar Maxamed Cilmi. Halkaas waxaa la rabaa baryahan dambe inaan ka duulo haddii Ilaahay idmo. Cimraan Cajab, Cimraan Boy, YouTube cusub oo Cimraan Boy ah oo furi doona.
Aan fududayn.